Ugu yaraan 22 askari oo ka tirsan ciidamada amniga ee dalka Hindiya ayaa la dilay, 30 kalena waa la dhaawacay weerar gaadma ah oo ay fallaagada Musaad ka geysteen gobol ka tirsan dalka Hindiya, waana dhacdadii ugu dhimashada badnayd ee nooceeda oo muddo 4 sano ah ka dhacda dalkaasi. Saraakiisha dalkaasi ayaa sheegay in Axaddii shaqaalaha amniga oo ka tirsan qeybta dhexe ee ciidanka booliska lagu weeraray gobol ay ku badan yihiin qabiilka Kirshaad. Intii lagu guda jiray howlgalka waxaa lagu dilay toogasho socotay muddo 4 saacadooda. Tirada dhimashada ayaa ahayd tii ugu xumayd ee ciidamada amniga ee Hindiya ee la dagaalama jabhadda bidixda fog tan iyo 2017-kii.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.